Waxaaba runtii ceeb ah oo runtii ah wax laga yaqiiqsado oo runtii ah wax dadku ay isu sheegaan ama la isweydiiyo ah, oo runtii anigu aad baan uga khajilayaa in la yidhahdo maantana beeshii reer hebel baa u leh. Waxani waa xisbi, xisbi qaran weeye. Xisbiga qaranku maaha inuu astaantiisu noqoto laba reer, maaha in lagu tilmaamo la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel. Annagaa maanta dee hagbadii oo kale hadday noqoto in la odhan dumarku maantana heblaa u leh, maantana heblaa u leh, anigu dee taa uma arko runtii inuu dee wax wanaagsan ay tahay ama xisbi ku astaantiisu taa tahay inuu xisbi yahay. Ma jecli runtii intaan waxaa idhaho beeshayada iyo qabyaaladii waxaa, waayo aad ayaan isagala han weynahay inaan idhahdo beesha hebel iyo beesha hebel. Waxaan u malaynaa mala anagu maba hayno maanta cid aanu idhaahno beeshaasaanu nahay oo hebel noogu dhiiba. Waxaan jecelahay inuu madaxweynuhu hayo. Madaxweynuhu hadduu ka kaaftoomo, waxaan jecelahay maanta oo soomaalinaannimadu iyo xisbiga wuxuu yahay oo aanay ku shaabadaysmaynin mar dambe labadii beelood ba isu dhiibaya sidii hagbaddii, in maanta nin reer Soola guddoomiyaha xisbiga loo doorto. Taas ayaa muujinaysa inuu yahay xisbi qaran, taas ayaa muujinaysa wax wadalaanshihii, taas ayaa muujinaysa inaynu ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Awdal ha joogo ama Togdheer ha joogo, inuu yahay xisbi cid waliba ay ka tirsan tahay, la wada leeyahay. Waxaaba runtii ceeb ah oo runtii ah wax laga yaqiiqsado oo runtii ah wax dadku ay isu sheegaan ama la isweydiiyo ah, oo runtii anigu aad baan uga khajilayaa in la yidhahdo maantana beeshii reer hebel baa u leh. Waxani waa xisbi, xisbi qaran weeye. Xisbiga qaranku maaha inuu astaantiisu noqoto laba reer, maaha in lagu tilmaamo la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel. Annagaa maanta dee hagbadii oo kale hadday noqoto in la odhan dumarku maantana heblaa u leh, maantana heblaa u leh, anigu dee taa uma arko runtii inuu dee wax wanaagsan ay tahay ama xisbi ku astaantiisu taa tahay inuu xisbi yahay. Ma jecli runtii intaan waxaa idhaho beeshayada iyo qabyaaladii waxaa, waayo aad ayaan isagala han weynahay inaan idhahdo beesha hebel iyo beesha hebel. Waxaan u malaynaa mala anagu maba hayno maanta cid aanu idhaahno beeshaasaanu nahay oo hebel noogu dhiiba. Waxaan jecelahay inuu madaxweynuhu hayo. Madaxweynuhu hadduu ka kaaftoomo, waxaan jecelahay maanta oo soomaalinaannimadu iyo xisbiga wuxuu yahay oo aanay ku shaabadaysmaynin mar dambe labadii beelood ba isu dhiibaya sidii hagbaddii, in maanta nin reer Soola guddoomiyaha xisbiga loo doorto. Taas ayaa muujinaysa inuu yahay xisbi qaran, taas ayaa muujinaysa wax wadalaanshihii, taas ayaa muujinaysa inaynu ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Awdal ha joogo ama Togdheer ha joogo, inuu yahay xisbi cid waliba ay ka tirsan tahay, la wada leeyahay.